Waxaa meel wanaagsan maraya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta, kaasi oo 15-ka bishani laga daafuray magaalada Hobyo ee dhulxeebeedka gobolka Mudug, waxaana halkaasi ku shiraya qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug. Shirkani oo galay maalintii afaraad ayaa waxaa weli soconaya kulamo ay yeelanayaan salaadiinta iyo waxgaradka qaybgalaya kulanka. Guddiga farsamada shirka magaalada Hobyo ayaa soo bandhigay qorshe howleedka shirka iyo sidoo kaleeto ajendayaasha rasmiga ee looga hadlaya shirka. Afhayeenka guddiga farsamada shirka magaalada Hobyo, Cabdulaahi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hobyo, ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshayaasha guddiga farsamada ay soo bandhigayaan iyo sidoo kaleeto ahmiyadda uu bulshada u leeyahay shirka magaalada Hobyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale waxaan joognaa magaalo xeebeedka degmada Hobyo ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan taagannahay xaruntii shirka nabadda ee Hobyo. Waxaa Ilaahay baa ku mahadsan inuu shirkii nabadda ee Hobyo nooga furmay halkan 15-kii iyo 16-kii bishii toddobaad sanadka 2019-ka. Dadaal dheer iyo howl badan iyo juhdi badan oo ay guddiga farsamada iyo taageerayaasha shirku ay geliyeen ayuu noogu qabsoomay. Waxaa xafladii furitaanka kadibna, maalin nasashaa kadib, waxaan gudagalnay iswarsiga beelaha, beeluhu inay hoos u wada hadlaan arrimaha ay shirka weyn ee dib u heshiisiinta usoo gudbin karaan, inay ka wada hadlaan si ay ugu diyaargaroobaan marka shirka dhaqanka ee dib u heshiisiinta 5 beri kadib dib loo furo, in ay arrimaha ay doonayaan inay ka heshiiyaan inay soo bandhigaan. Wejiga dib u heshiisiinta waxaa noogu xigi doona weji labaad oo loogu yeeri doono miqaam iyo meel la isku afgartay beelaha Soomaaliyeed ee dega Galmudug dhammaantood. Halkaas ayaa qayb qayb arrimaha Galmudug rajo weyn laga qabaa in ay dib uga soo laabtaan saaxadda, iyadoo heshiis lagu yahay, iyadoo walaal lagu yahay, iyadoo mid la yahay. Khaasatan bahweynta shirka Hobyo dhigtay waxay aada isugu hawli doonaan muddo dheer, maadaama aysan shir ayaga u gaar ah aysan qabsanin, in ay fursad u helaan shir ay midnimadooda iyo walaaltinimadooda ay ku xajisan doonaan, kadibna ay beelaha Soomaaliyeed ee la dega maamulada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo xarunta caasimadda ee Muqdishoba ay ku wajihi doonaan walaaltinimo, la abaabuli doonaan nabad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo taam ah. Waxaan doonaynaa marka halkan warkayga saxaafadeed waxaan rabaa inaan uga codsanno oo aan uga dalbanno dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed in ay nala aqbasho wejiga dib u heshiisiinta ee shirka ee shanta jufo ee halkan ku shiraysana ay ku gacan siiyaan sidii uu shirkaasi inta u qabsoomo uu u najixi lahaa. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka Soomaaliya saaxiibka la-ahna waxaan weydiisanaynaa inay ayaguna taageeraan shirkan, maadaama uu yahay dib u heshiisiin saldhig u noqon doonta aas-aaska Galmudug xasilan, isla markaasna uu qeyb ka noqon doono midnimo Soomaaliyeed iyo heshiisiin Soomaaliyeed. Qof kastaahi wuu og yahay beeshani inay saameyn ballaaran ku leedahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda ee deegaamada Soomaaliyeed ee dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Marka inay heshiiyaani waxay macno weyn ka samayn doontaa oo ay adkayn doontaa heshiis Soomaaliyeed oo rasmi ah oo la hubo. Mar kale waxaan ugu baaqayaa dadka shirkan imaanaya oo kusoo qulqulaya oo maalin walba imanaya in dadkii diasporada ahaa iyo dadkii qurbajoogta ahaa iyo dadkii kale ee ergooyinka ahaa la doonayo, iyagoo waqtiga ilaalinaya, inay sidii ay socodkooda u wadaan. Halkani waa meel jawi fiican, waa meel cimilo fiican, waa meel qof kastoo imaadaahuba uu dareemi doono nabad, uu dareemi doono gurigiisii inuu joogo, uu dareemi doono wanaag iyo soo dhaweyn wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Hobyo.